Ka shacab ahaana annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi nimaan hadin hooyadii qalisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaa sugtaa waayadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.
Waxa weeye qorrax soo baxday baa laysa laguma qariyo. Horta arrintan dhibaatada waa jirtaa, joornaalo waaweyn iyo adduunka oo dhan baa laga warhayaa. Ka shacab ahaana annagu de haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurka waa ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii hurdalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay. Intaa marka laga yimaado, baashii caalamiyan bay noqotay, afarta beenjaha laga sheegay. Ilaa waadan beerka beelina meeshaana waxaan kuu sheegay xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysaa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega, waxbaa saa isu daba maraya. Cid Puntland ka tirsan oo dhinacooda u gudbi karta haba yaraatee ma jirto. Ilaa aadan beerka beelina intaa wax kugu dheer. Marka mas'uuliyadda arrintan anu waxaan hadda arkaa dad badan oo arrintaa waxay ku leexinayaan Deni keliya. Arrintu Deni keliya maaha. Arrintan kor buu horta Imaaraadka kasoo dhammaystay. Imaaraadku waa ilbax, waa reer magaal. Marka hore Xasan Sheekh buu kasoo seexday inuu waddanka keeni karo ciidamo aan cidna magaranaysa maxkamadayn karin, loo raaci karin, meeshuu doono degi karo. Marka arrintaas oo dhan maaha keligiis wax ku kooban, ma garat? Marka Xasan Sheekh arrintaa mas'uuliyadda qayb buu ka leeyahay. Yacni waxay noqonaysaa cadaalad darro haddaynu Deni keliya eedayno, laakiin Deni iyo Imaaraadkuba iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin u shaqaynta Imaaraadka bay Deni iyo Xasan Sheekh heshiis ku yihiin. Marka qofka isku daya inuu Xasanna ka reebo Denina cambaarayo waa kadaab weeye, khaa'ina oo aqooni xiralaawaa weeye, waxba kala aqoon weeye, lagana dhegaysan maayo. Annagaana dadkii deegaanka ah oo og waxa meesha ka jira. Nimankaasu saxiixa sare oo Xasan Sheekhna waa haystaan, kan Denina waa haystaan, dadkana waa lu goynayaan, waa la ogyahay. Maxay keeni kartaa marka laga hadlo arrintaas? Arrintaas de kolley boosayndha caalamka kusoo jeedisay, laakiin anigu u malayn maayo in cid wax ka qaban karto, waayo saxiixii madaxweynaha sarena waa haystaan federaalka oo Xasan nin hadda Imaaraad cayrin kara ama naga baxa oran kara ma aha. Denina dee waaba ninkaa iska kiraysan oo waxa weeye xataa hadduu Imaaraadka aadayo hal qof ma kaxaysto. Waagii hore Puntland markii Faroole iyo Cabdiweli Gaasi madaxweynayaasha ahaayeen, delegation baa raaci jiray, wasiiro, agaasimayaal, afhayeen madaxtooye, waxbaa raaci jiray. Shirarka iyo wax ka soo qayb galaan iyo waxay ummadda Puntland usoo qaadaan waa la ogaa. Laakiin hadda ninkan waa dhuumanaya, waa soo dhuumanaya, sii dhuumanaya. Addis Ababa aaday baa lagu leeyahay, habeenka dambe baa lagu arkay, kabacdi soo noqay. Marka arrintaasu anigu waxaan aaminsan waxba lagama qaban karo. Aynu iska sugno wixii dambe oo Deni iyo Xasan Sheikh oo meesha ka baxa oo dowladda moo timaada waxay go'aan ka qaadato, laakiin lama kala reebi karo. Labadaa ninba waa laba nin oo tuuga ah, yaan loo kala hiilin. Run baa idiin sheegay, anu Deni dadka mucaaradku baan ahay, laakiin Xasan mas'uuliyadda qaybta koowaad buu ku leeyahay, saxiixa koowaad.
Anigu waxaan oran lahaa Soomaali maanta dhegta haddii la jaro daloolkeeda hara, waxba inooma harin. Maxaa la sugayaa? Ma in gantaal ay nagu soo dhufto oo Boosaaso bug tiraahdo oo Hargeysa bug tiraahdo oo Xamar bug baa la rabaa? Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dhaqdhaqaaqaan. Qayla gardhaweysay Xuutiyiintana gantaalkooda Maraykanka u gaadhaa. Wallaahi kuwa naxariis lamaaha qalbada aswada ma fahantay? Maanta Suudaan sida ku dhacday qof naxariis lama sii eegan karo goboladiisana uga. Wallaahi maanta say u hanjabayeen waan ognahay bay dheheen, meesha wax nagaga soo dhacayaan wayna dalbadeen, waxay dalbadeen daroon bay dalbadeen. Beri maxaa la sugayaa markaa Soomaaliyay? Denina walaal kuma naxayo, ku kalaan kuu naxayn. Waxaasoo dhan beri toole xaaladdu waa isbedelaysaa, qayl kardhaweystay noqonaysaa. Waxa weeye meel maanta loo kala hara ma jirto. Diyaaradahaad aragtee wareegayana dee walaal haddiiba aan laga hadli, bal hadduunu shacabka soo ma ahayn inaan mudaharaad waa in la sameeyo, waa in la kaco, waa in laga hadlo. Walaal, maxaa dadka afka haysta? Walaal, halkaasaa TikTok iska soo duubaysa, waad qaylin, Facebookaad ka qaylin. Niman hadlin hooyadii qarisay. Walaal, inaan hadalno sababta ay tahay mulaaxo kuuma naxariisanayso, mulaaxo iskeeday u gadan tahay. Mar hore ay beerkay keliya lagala baxay. Wiilkaas wuxuu yiri dadkii waa la gatay. War hadda lama gadane, horaa loo gatay muddo dhowr sano ah halkaa ay samaysteen oo xerada airportka ku dhow. Adeer, wax kastaa lagu gadaa, wax kasta dadka ayaa lagu gadaa.
Wax kastaa laga dhoofiyaa. Dhulkiibaa dhammaaday oo dadkiibaa dhammaaday oo xoolii baa dhammaaday oo dhaqaalii baa dhammaaday. Imaaraad mar horeetaynu ku tagnay baan ku uri. Xataa anigu maalin waxaan arkayay dhulkooda saxaru ahaan jiray, xoolaheennii baa jooga oo dhirteennii baa taalla oo adduunkeenna oo dhanba xaggaasa loo wareejiyay. Ninkan Imaaraadka la yidhaahdo ina adeer gadaal baa laga soo riixayaa, reeraad gadaal ka soo riixaya, sida Maraykanka, sida maxaan ku Yuhuudda. Xaaladdu inta waa ka weynta baroorta orgiga ka weyn. Masaakiin baa nahay, halkan baa farfadhinaa, halkeeraa maamul goboleed ina hebelaanu is haysanaa. Siyaasadana ma naqaan, waynu ka dhex baxna, dad dulaysan baynu. Dadka inoo fadhiyana waaba gadan yihiin, ani ma garanaya wax si ka yihiin. Marka shacabow, gacmaha la isqabsado, meesha ha laga kaco, ha la dhiidhiyo, gobollada dhan ha laga mudaharaado, ha la yidhaahdo raalli ahaada, Suudaana garab ha la siiyo, ha loo duceeyo. Ilaahigay maxaan ku dhahda qabta ku dhacday, maxaan ku dhahda Ilaahay ha uga miciino. Waxa weeye walaalaheen shalay toole loo qaxay way ahayd, waad ogeyd, Yaman baa dadku u qaxeen sida dee la sheegay, waxaa loo qaxay maxaa Suuriya, waad ogeyd, dadkeena jaamacadaha bilaash bay ku bixinayeen oo annagaaban garanaya carruur badan naga soo baxeen bilaash. Imaaraadkuna markii uu saas ka dharbis buu kusoo tuuraya wax aad joogto. Sacuudiga sidoo kale dadka inoo naxariisanaya oo deriska kula ama ku jixinjixay waa dadka waa inaad ogsoon tahay. Suudaan dadka ina soo barbarstaaga bay ka mid ahay, ma fahamta? Marka hadalka kuma sii fogaanayo. Soomaaliyay, meesha ha laga kaco. Diyaarad baa halka martay, sii dhegaysi ma lahan. Halkan waxaa maray BFF, sii dhegaysi ma lahan. Halka askar baa la tababaray, sii dhegaysi ma lahan. Lagu kaco, ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku idhi, nimaan hadin hooyadii qadisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, beri waxaad sugtaa waa iyadoo dikintaa kuma lagaa dhigay.